الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ku sugannahay maalmihii qaaliga ahaa ee ugu dambeeyey bishii Ramadaan. Walaalayaal, bishaa Ramadaan waa ayaaman macduudaad, waa maalmo kooban. Haddana waxaynu maraynaa alcashra alakhiir, tobankii ugu dambeeyey. Weliba haddana qayb baa tagtay, waxaa hadhay caawa 24 bay noqonaysaa, waa tobankii dambe. Tobankaa dambe rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa idaa dakhala alcashru, tobanku hadday soo galaan, axyaa leyla, habeenkii uu nooleynay, habeenkii uu nooleynay, salaad, qur'aan la akhriyo, duco, adkaar, khayr oo dhan, yacni wax allaala wixii khayrka noqonayay oo dhan buu ku nooleynaya calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii la nooleeyo. Wa ayqada ahla, reerka iyo xaafaddana uu kicinayay ehelkiisa. Wajadda washadda almi'sar, wuu dadaalayay, guusha ayuu iskaga dhigayay, dadaal ayuu maaragtay cibaadada dumarku ka dheeraanayay, ka fogaanayay, iska yacni maaragtay, bimacnaa wuxuu ku dadaalayay tobankaa dambe inuu cibaadada ku dadaalo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah habeenadan habeen leylatulqadri ayaa ku jira. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama leylata alqadri, qofka habeenkaa leylatulqadriga istaaga, iimaanan waxtisaaban, isagoo rumaysan Ilaahay daraaddii, ikhlaasna u kacaya, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi calayhi salaatu wasalaam. Dembigiisii hore waa loo dhaafayaa buuhi calayhi salaatu wasalaam. Marka habeenka leylatulqadriga in laga faa'iidaysto, waa habeen barakaysan, waa habeen weyn, in laga faa'iidaysto habeenka. Waxaa kaloo walaalayaal ku jira ictikaaf. Qofka yacni tobankaa dambe ay suuragal u tahay inuu ictikaafo. Ictikaafku wuxuu yahay qofku naftiisii wuxuu u xabisayaa, u xidhayaa Ilaahay daacadiisa jalla wacalaa. Wuxuu ka tegayaa adduunyadii dhan buu ka tegayaa, kadibna daacadii Ilaahay buu u tafaruqaya. Waa tafaruq uu u tafaruqayo daacada Ilaahay jalla wacalaa ayuu u tafaruqaya. Marka waxaa la rabaa qofkii masaajid ictikaafi kara, masaajid jaamic oo dee salaada jimcana lagu tukado way fiican tahay. Masjid wixii haddii la helo way fiican tahay qofku inuu ictikaafo. Walaalayaal, masaajidada inuu ictikaafo waa shay mustaxab ah, waana shay fiican. Sakaatulfidriga inuu qofku bixiyo habeenka leylatal ciida cadcaadu dhacda ee quruubu shams cadcaadu dhacdo, la yidhaha waa ciid, sakaatulfidri baa la bixiyaa, 2 kiilo iyo badh, culammada qaarna 3 kiilo bay yidhaahdaan. Marka walaalayaal, sakaatulfidrigaana in la bixiyo waana shay cibaado ah. Habeenkaa ciidda waa waqtigeedii, waajib baabay noqonaysaa, waa waqtigaa fiican ee la bixinayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynaga aqbalo soonka iyo qiyaamka taraawiixda. Ilaahay jalla wacalaa naarta haynaga xoreeyo. Ilaahay dembigeennii ha dhaafo, dembigii waalidiinteenna alla ha dhaafo jalla wacalaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.